Dhadigaba aduunba igu dhega nuglaayo, adi soo dhaweeyo. Dhadigaba aduunba igu dhega nuglaayo, adi soo dhaweeyo. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Adadheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adadheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dhol xareedi wadhan tahay uga dhiga naftayde. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dhol xareedi wadhan tahay uga dhiga naftayde. Hadduu taar ka soo dhacay Dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taar ka soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi, dharar qura adduunyada hanti aad ku dhaqatiyo haka waayin dheraago. Hadduu taar ka soo dhacay, dhowaan soo bax ku.
Wabarakaatu. Waan idin salaamaynaa anigoo ku hadlaya afka waalidiinta caruuska iyo caruusadda iyo communitygaba. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waana idinka mahad celinaynaa kasoo qayb qalka aad ka soo qayb gasheen reerka cusub ee la dhisayo ee wakhtigiinii qaaliga ahaa aad u soo hurteen. Intaa ka bacdi, islaamahayna dhaama waxay yidhahdeen bisin waxaan laga bilaabin baraka male. Waxa weeye waxaan u dhiibayaa Sheekh Maxamed Mufti baan u dhiibayaa imaanka masaajidka Soomaalida ee Boston Islamic Center. Kelmaddii iyo qur-aankii buu inoogu furayaa. Kusoo dhawow, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. الحمد لله. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Isagaan ku mahadinaynaa halka noogu isu keenay annagoo kheer isugu nimid inaan guri muslima dhisno, guri Soomaaliyeed dhisno, wiil iyo gabar ilmaheenna ah, carruurteenna ah, walaalaheenna ah maanta halkan isugu nikaaxiyo u nimid. Ilahay baa noogu mahadinayna subxana wa tacaala. Allah noo ziyaadiyey. La in shakartum la aziidannakum buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Haddaad ku shukrisaan nicmada Ilahay waa idin ziyaadinaya. Marka Allah noo ziyaadiyo gabdho badan iyo wiilal badan oo maarata isguursado in la helaan rajaynayna Boston, insha Allah. Dee guurka waad garanaysaan oo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay baa amray Qur-aanka oo Ilaahay baa kuu leeyay: wa ankixu layaama. Dadka aanan reeraha lahayn ha loo guuriyo, isu guuriya buu maarata Ilahay uu leeyay subxana wa tacaala. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa wax siinaya. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadli. Ilahay baa fadligiisa wax ku siinaya. Nabigu waa ku leeyay calayhi salaatu salaam, Saddex qof Ilaahay baa maaragtay u kaalmeeyo.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Qofka guursanayo oo cafaafo rabo inuu dhowrsado, xaaraanta iska ilaaliyo rabo, taa darteed u guursanayo, Ilaahay baa caawinaya. Iyo qofka mujaahidka ah, iyo qofkii kale kii ahaa, iyo qofka deyn intuu qaatay rabo inuu iska bixiyo. Haddaad deynna qof ka qaato ood niyeysanta inaad bixiso, Ilahay baa ku caawinaya. Haddii laakiin deyntaad qaatay aadan rabin inaad bixiso, Ilaahay kama bixinayo. Marka waa inaan ku dadaalo maaragtay guurka, oo hadduu qof akhlaaq leh oo diin leh ku yimaado inaad gabadhaada siiso. Ida aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, qof akhlaaq leh oo diin leh hadduu idin yimaado oo gabadh idinka soo doono, u guuriya, waxba wax shardi ha ku xidhina. Wa ilaa tafcaluu, haddaad saa yeeli waydaan, takun fasaadun fi lardi, fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Fasaad baa dhacay buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Fasaadka marka waa zinada, akhlaaq xumada, anshax xumada wey. Waata maanta adduunka camimta wey. Marka jazaakum Allahu khayr. Inaan idin kusii dheeray mar raba, qadaa la sugayaa, waana la soo daahay. Marka gabdhaha iyo wiilasha Allah noogu guuriyo guur xalaal ah oo wanaagsan oo Soomaaliyeed. Annagu muslim baa nahay, haddana Soomaali baan ka nahay. Dad Soomaali la yidhaha baan nahay oo Geeska Afrika dego oo maaragtay unique ah oo ka duwan ummadaha kale runtii. Marka gabdhaheena iyo wiilasheenna Allah isu guuriyo. Qof walba gabdhaha u joogo, wiilal baa u joogo. Qof walba gabadh wuu dhalay, wiilna wuu dhalay. Marka insha Allah hala soo duceey. Jazaakum Allahu khayr.
Waxa weeye waa dembigaaga ha dhaafo.
Saa sheikhu sheegay weeye, waxa weeye inaan ka shaqayno carruurta inaynu isu guurino. Waxa weeye aad iyo aad bay u fiican tahay. Guri walba waxaa jooga gabdho ciiddaa ka badan iyo wiilal ciiddaa ka badan. Marka waxa weeye aan ka shaqayno odayaasha iyo communitiyaasha iyo dadka waxgaradka iyo culimada iyo masaajidada. Haddii Ilaahay idmo, aan u samayno dad waalidiin iyo community ka mid oo arrintaa ka shaqeeya. Arrintaas aad bay muhiim u tahay, waa ku asturnaanayaan aad iyo aad. Waxa weeye mar labaad, waxa weeye wiilka gabadha guursanaya waxaa la yidhahdaa Sadaam Axmed Diirshe, gabadhana waxaa la yidhahdaa Naada Maxamed Cabdullah. Da waxa weeye labada qof ee arooskooda dhisaynaa labadaa qof weeye. Sidii caadada ahaan jirtay, waxa weeye kulligeen wada waxaynu lahay ya kulligood kulligeen waxaynu nahay markhaati baynu wada nahay. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, gabadhu weli la'aan ma mehersanto. Weliga gabadha waxa weeye ninka doonaya ee weligeeda weydiisanaya waa Nageeyi. Nageeyaan kusoo dhaweynaya insha Allah suu gabadha u weydiisto weligeeda. Ku dhawe.
Doonaynaa sidii ku salaysnayd diinta Muslimka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa gabadha la yidhaahdo Naada Maxamed Cabdullaahi, waxaana u doonaynaa wiilka la yidhaahdo Sudaan Axmed Diirshe. Waxaan doonaynaa Ilaahay dankiis in la loo meheriyo iskuna daro. Waxaana weydiisanaynaa muslimiinta halkan isugu timid Abadalaale gabadha aabaheed oo ah Maxamed Cabdullaahi. Sida diintu sheegtay, gabadhu waa inay weli leedahay. Sidaas daraaddeed ayaa u siisay aabaheed oo ah lagama maarmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Axmed Cigaal oo business ka shaqaynaya waa la arki jiray, laakiin Axmed Cigaal oo maanta gabadh bixinaya. Axmed Cigaal, ku soo dhawow.
Waa runtiisa hore waxaa maqli jiray waagii hore Soomaalida odayaasha markay xagga ka yimaadaan, waxay oran jireen wiil koonfureed iyo wiil waqooyi laisma siiso. Ayagu mar walba weeshooda la fiican anagu xaggeena reer koonfureed baan nahay. Maxaa yeele gabadha aabbaheed iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo adeeradeed iyo giddi waxaynu wadanahay reer koonfur bay wadanahay, laakiin annagu dad halkaas bay ku sii weyn. Marka hadalkii waa soo xasuustay. Haddii maantayto odayaasha waagii hore oran jiray muxuu ahaa wiil koonfureed iyo wiil waqooyi, haddii maanta la weydiiyo, maanta qoom cusub qoom cusub ayay maanta abuurayaan. Qoomkaas waxaa la yidhahdaa second line, waa group cusub oo la yidhahdaa second line oo dadka hadda anaga naga dambeeya waxba ku dhasho qoray. Marka dadkaas mararka qaarkood ayagu si gaar marka waxaa fiican in muslimka hadalka loo caddeeyo oo maaragtay si gaar wax loogu caddeeyo. Marka ninkan sidaada hadal maalin hore baa jira aan dib la noqday aan dhihin baa jira. Gabadha waa la siinayaa baa tiri, laakiinse laba mid bay Mid waa dardaaran gabadha idin siinay, gabadha ammaankeeda ammaanadu way ku wanaagsan tahay, way ku xaqaysaa dhiiggeeda iyo nafteeda ma lihi, dhaqashadeeda la waa inaad hortaa dhulka shaqada ku shaqaysan kartaa. Midda labaad ayadu digniin. Midda labaad waxay tahay, gabadha iyada nebi habeenkii baa kaa dhimanaysa, ciidna lama rabo. Hadii gabadhii maanta soo socota iyo beeyo reerkaas weeye, reerkaas weeye tigid ayaa gabadhii lagu nikaaxaya waayey faraha ka saaray. Aniguna adeerkeed baan ahay, aabbaheedna waa fadhiyaa. Gabadheeda
Ana weeshii kama socdo, waa la tacdiil. Hadhow gabadhii mar haddaan doonin oo lagu yidhaahdo guriga ha dhaqdo, wiilkii gabadha tooraha iyo atiishadu hadday israacaan, iyagaa laga rabaa insha Allahu. Wixii odaynimaana waanu ka odayaynaynaa iyaga. Waa mahadsantii.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaan halkan looga dhacay meherkii waalidiintii ay joogaan, anigaan ahay ninka ku meherinaya, anigoo ah Sheekh Cabdulqaadir Cabdalla Maxamed. Waxaan ugu meherinayaa Adam Maxamed Cabdullaahi.
Check, one, two.
Ankixuka wa usawijuka.
Aad iyo aad baan waxaan leenahay hambalyo, anoo ku hadlaya afka waalidiinta iyo haddii Ilaahay iyo communitiga oo dhan. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, wiil iyo caano, gabar iyo caano, isku waaraan leenahay.
Kugu yidhi hadduu taar ka soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi, dharar qura adduunyada hanti aad ku dhaqatiyo haka waayin dheraago. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodaale ha kaa dhigo. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodaale ha kaa dhigo. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodaale ha kaa dhigo.